Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale, ay mahad u sugan tahay. Na siiyey nimcada iyo roobabkan maaragtay kulaylkii oo maaragtay ka jiray magaalada naga soo qaboojiyeen, nimcada iyo naxariista na siiyey, waa ugu mahad celinaynaa. Marka labaad, magaalada Kismaayo waxay ahaan jirtay biyo fadhiisid, meel kasta waxay ahaan jirtay war. Waa ganacsiga iyo xilliga roobka maaragtay ganacsiga iyo isu socodka bulshadu way xayirnaan jirtay, dhul badanna waa laga qaxi jiray. Sidoo kale magaalada bartamaheeda baan xitaa la mari jirin oo aarga ay ka mid tahay sanadadii hore. Laakiin sanadka waxaa la sameeyey magaalada Kismaayo drainage si guud magaalada biyaha uga soo qaada. Waxaa la sameeyey awsfoollo biyaha ka baxa magaalada Kismaayo oo ku dara badda. Kan hadda aan taagannahay waa badda Qoryooley. Waad saad u jeedaan, waxaa ka baxaya maaragtay biyihii oo sidii loogu talagalay u socda, ilaa xalayna way ka socdeen. Waxaa la dhihi karaa magaalada Kismaayo inaan roob badanba ka diin marka magaalada dhexdeeda aad maraysid, sababtoo ah biyihii dhulka ay fadhiisan jireen way qallalan yihiin, biyo ma fadhiyaan, biyuhu waxay marayaan drainagekii loogu talagalay iyo maxaa la dhihi jiray ma meeshii loogu talagalay. Magaaladana drainageyo badan baa ka baxa. Sidoo kale hadda kan laga sameeyey Qiilmawaaye, biyo oo Hormuud hormara oo halkaa ka baxa. Sidoo kale kii Isbirtiba weelkii halkaas biyaha drainageka soo mara oo qaybta halkaa ka baxa. Waxaa la dhihi karaa maaragtay biyihii si fiican bay uga bixeen magaalada Kismaayo roobkii shalay ku bilowday, xalay da'ayay, ilaa saaka hadda socda. Biyihii saad ujeedaan hadda drainageka way ka socdaan, waa kuwa qulqulaya sida xoogga leh u socday, sanqadheeda la maqlayo. Marka waxaan leenahay Ilaahay baa ku mahadle. Dowladda Jubbaland iyo degmada dowladda hooseba way dadaaleen insha Allah. Si aad u ogtiin, hadda maalin dhaweyd waxaan ka hadlay TV-ga intaan roobku bilaaban, waxaan dhammaan bannaynay carradii iyo qashinkii iyo bicihii wixii geli jiray dhammaan waan ka saarnay. Sidoo kale bulshada reer Kismaayo ee drainageyada maaragtay kule guryaha waxaan ka codsanaynaa maaragtay aan baaq halkan uga dirayaa inay ilaaliyaan drainageyada oo lahaansho ay dareemaan, bacda ay ka ilaaliyaan, carrada ay ka ilaaliyaan, sababtoo ah caqabad bay ku noqonayaan roobkii iyo biyihii marayay inay si fiican u socdaan ama sidii loogu talagalay biyihii badda u galaan haddii meeshaa baca ay galaan. Marka dadka waxaan ka codsanayaa maaragtay bulshada reer Kismaayo sidii lagu yaqaana ee hore inay ka qayb qaataan maaragtay bacaha iyo carrada intaba ay ka ilaaliyaan. Bilaahi tawfiiq.